Maya, waxay ahayd system Daarood oo la wada ilaashanayo, kulligeen Daarood oo dhan uu ilaashanayo, iyadaaba la wada ilaashanayo, dhinacyada lagaga wada jiro, iyadaa wax inagu qabtay.
Marka iyadu ma iyadu Xajaro aswadka.
Yaa ilaashanayay?
Iyaa ilaashanaya? Adiga ilaalinayo, askari u ahaa you, adiga laftigaaga.
May ogaad, fiir, Ogaadeenkee ilaashanayay? Mareexaankee ilaashanayay? Ilaan Daarood baa tiri korkaad ka goysay. Dadka ilaashanaya ama Ogaadeenka ama Mareexaanka ahaa, inaadeer, xagee joogeen? Bal hal iyo labo.
Inaadeer, Daarood oo dhan baa ilaashanaya haddan ku leeyahay, oo Harti oo dhan baa ilaashanayay, oo Kablalax oo dhan baa ilaashanayay, oo Ugaadeen baa ilaashanayay, oo Mareexaan baa ilaashanayay, oo waxay ahayd bayska Daarood ka duulo siyaasadda bay ahayd Puntland. Waynu wada lahayn markaa.
Oo Ogaadeentii sida ariga daabaxa ah loo dhabarka looga tuujinayo la iibinaya maaha.
iyada oo Sidaa ariga daabaxa loo dhiibayo bay haddana bayska siyaasadeed ee ay ka duulaan ama ay ku tiirsan yihiin u ahaa. Sidaad adig waxbaba uma qaban. Adiga maxay kuu qabatay? Waa adiga boqol boqolka u dhimanaya. Maxay kuu qabatay adiga?
Fiiri su-aasha, inaadeer, muddo muddo ku taagan inaga dhigo.
Inaadeer gacalis Hadalka muran in la geliya maaha. Su-aasha waad weydiisay, iga bax. Shantaydii daqiiqo day, qofka shantii 5 minute baa la siiyey, u daaya shantiisa minute.
Lagugu darayaa daqiiqadan kula hadlay.
Daqiiqada inoo hadle, wixii waad iga qaadatay, maxaaman hadla?
Mareexaan muxuu ku ilaashanaya kii kursiga
Yaadha, yaa Ilaahay yaqaano
4 daqiiqaan ku siinayaa, siida.
Dhegaysta, anigu fekerkan iyo aragtidan anaa qaba, waana facti. Qofkii inkiraya iyo qofkii ka leexanaya iyo qofkii ay dhibu tahay iyo qofkii wadnuhu dhacayo, aday kuu taha. Muuriga gal. Maamulka Puntland markii la wada lahaa, Daarood oo dhan baa ilaashanaya. Jubbaland bay dhisasay. Miyaan Ogaadeen kuway madaxda ka yihiin hayn? Yaa dhisay? Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay. Khasab canag bay ku dhiseen, iyagaa dhisay, iyagaa Xasan Sheekh Maxamuud khasab kaga dhigay. Inaad muud naga galdee oo dee naga gal dadkan muudniyo.
Maya, ugu daro maamulka adigu diin ahaan baad u
Inaadeer waxba laygu dari maayo, iga gal.
Udaa Darwiishay, udaa ha dhamaystee.
Dee aanu fahanay maamulka, waan aaminsanahay.
Waxba hay fahmin haddaad doontee, muudhiga gal. Hay fahminba, macnaa kulay fahmba, muudhiga gal. Ayaa Ilaah yaqaano alihi alihi. Daarood inuu wada ilaashanayay maxaa xaqiiqo ah? Jubbaland yaa dhisay? Yaa dhisay Jubbaland? Ma idinkaa dhisay? Xagee joogtay? Oo realityga aan isu sheegno, runtana aan isu sheegno. Daarood haddii la waayo, canjeelo carab saaran baa tii. Daarood kuwii shalaytana haddii Ilaahay ku reey inoo tolka ahaa, ina la dhimanaya, ina la dhaawacmayay, wax walba ina la garab taagnaa bay ahaayeen. Hartina hadalkiisaba daa. Hadduu nin qalloocday oo ninka kursiga ku hayaa uu leexday oo meel xun ka haaneeday, ma khasaba inaguna inaynu meesha xun kala haadeen? Ma khasaba? Miyaynu ku khasbana? Maynaa inagu aragtiya fishin la imaan karin? Reer Puntland 30 qof oo aad isugu soo gashaan TikToka iyo Deni iyo gruubkiisa, Deni gruubkiisa miyaan Dhulbahanta ka mid ahayn? Miyaan Warsangeli ka mid ahayn? Miyaan la joogin? Maxay dhulkooda iyo maamulkooda u burburinayaan? Maxay dadkooda u cunaqabataynayaan? Maxay dadkooda u laynayaan? Maxay dadkooda cadowga soo calooshooda kamay dooran? Waay aad markaa Majeerteen keligii u caayaysaan u haysataan? Maad kuwan caydaan? Waa ilmaadeeradiina. Soo kuwan ilmaadeeradiina halkan fadhiya maaha? Soo kuwan iyagu duulimaadkeedu ka haya maamulkoodii burburinaya maaha? Maxaad ku inaad Majeerteen aragtaanba maaha, waa inaad aragtaan kuwan idinka idinka fadhiya.
La caayay hadda yaa la caayay? Yaa la caayay marka? Yaa la caayay?
Yaa Ilaahay yaqaano allaha alaya daqiiqadahayga qiimadii.
Yaa la yahay, yaa la caayay?
Qubaysanin, yaa la caayay? Dee noo sheeg, yaa la caayay? Ma Jeerteen baa la caayay? Meesha la taagan tahay, xaggan noogu dul qubaysatay annaga?
Yaa la yahay xagada dhaga nagu kor meedhan.
Maxaa ku helay?
Haa, horta kor dhaqi.
Waa maxay fiisahan aad rabto inaad
Waxaa la yaabay wuxuu yidhi Waliba waxaa la yaabay wuxuu yidhi hay fahmina buu yidhi.
Yaa Ilaahay.
Hadda sodiga hadda noo warramayo na tashkiilinaya saana inaan ku fahanno soo maha.
Anigu wareedhe inaadeer aan isfahano ilmaadeerayaal. Anigu idinma lihi maamulkiina ka taga, anigu idinma lihi Puntland u dhinta, anigu idinma lihi weerar baad ku tihiin, intaa midna idinma odhan. Laakiin anigu haykal guud baan ka hadlay. Haykalkan guud muxuu yahay? Siyaasaddan socota. Okay, maanta Jubbaland baa laga takhalusay, berrina Puntland baa laga takhalusay, shalayna waxaa laga takhalusay, haddii Ilaahay kuu rooya, Koonfur Galbeed. So waxaad garateen maha? Okay, idinku waqooyi beri baa tihiin, maxaad ka dhex noqonaysaa markaa Soomaaliya?
Haddii laga takhaluso, maxaa naga galay markaa?
Xaggaad ku noolaan markaa adigu?
Oo iyagu markay joogaan see u noolaayeen? Noo sheeg.
Dee adaa ilaalinaya, adigaa ilaalinaya, adiga adaa ilaalinaya.
Oo Adiga ilaalinaya, miyaanad waxba qabsan karin markaa?
Gara dagaalkow, maxaa diidaya haddii laga takhaluso inay adiga ku ilaaliyaan?
Adiga ku ilaaliyaan.
Haddii Ilaalin jirtay bay ku ilaaliyaan adiga.
Waa Isagaa iska hor daba imanaya, moogta gala tagaa.
Maadaama iyaga laga soo takhalusay, adiga ha ku waardiyeystaan, adaa soo hadhay.
Maya.
Adaa ku wardiyey.
Ka ilaa adaa soo hadhay, adiga ha ku waardiyeystaan.
Dee kuma ilaalin karaanoo, kuma ilaalin karaanoo, waxaan ku ilaalin karin.
Marka adigu wax ma tihid miyaa markaa? Iyaga waxa miyaa?
Dee maya, waad wada danqanaysaa.
Maya, dee adigu bal waxaagan ku fahanno.
Dee maya, adigu aan ku fahno, maxaad i fahmay? Adigu waxaad taagnayd xil baa laguu diiday oo halkan aad u socotaa.
Dee adaa i weyd, su'aal baad i weydiisay oo kaaga jawaabay dee.
Dee gala dagaalka hadduu fekerkiisa idinka duwan yahay, idinka iska dhaaftaan.
Waan idin dhegaysanaya. Adigu imisaan halkaa aamusan?
Adaa waxay u tiri
Anigu imisaan halkaa daya, war dhegaysta, waryaal dhegaysta.
Dee ninka hadduu idinka feker duwan yahay, ma daqiiqadiisa u daysaan ila waa caadi.
War dhegaysta. War dhegaysta. Idinku waan idin maya.
Maya, horta dee eeg, daqiiqadii halbaaba u dhinayd ee anaaba 2 daqiiqad siinaye. Waxaan rabaa eeg, Ani waxaan rabaa qodob buu la yimi soomaha gala dagaalka.
Ma og wareedhe.
Wuxuu yidhi haddii laga takhaluso idinkaa hadhaya. Okay, maadaama iyagii laga takhalusay oo aniga keliya aan soo hadhay, aniga hay waardiyeystaan oo hay ilaashadaan. Simple, waa easy.
Se adigu uma qalantid in lagu ilaaliyo, in adigu wax ilaalisid unbaad u qalantaa. Ilaahay baa kugu xukumay, adiga laguma ilaalin karo, uma qalantid.
Siidaa Saddexdaa daqiiqaan ku siiyey, siidaa gal dagaal.
Waayahay, dadku markay doodayaan halkaasaan fadhiyey, dhammaa hadlay, dayax baa hadlay, nin kalaa hadlay, intaas ninkana dee Guuleed baa hadlay. Samir iyo dulqaad iyo adkaysan aan idinku dhegaystaan lahaa. Waan ku weeshid markaana yaw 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 yaw, maxaa la leedihi? Miyaydan wax dhegaysan karin? Wadnaha idin dhacaya, dee ha idin dhaco. Muur gala, ha soo bixina. Waa shantii daqiiqa iga bilow imika. Haddaad igu soo baxdaan waa 5 daqiiqo horle.
Uga bilow caawa, wadnahan ridanaa suu qaylinaya.
Maya, saddexda daqiiqaan ugu soo celinayaaye, u daayo bal ha dhamaysto markaas.
Uga bilow, soo celi. Wadnahan caawa, wadnahan ridinaya.
Markaa keliya ha dhamaystee, bal ha loo daayo dee, ha ku soo bixinina teeda kale.
Ku soo bixi mayna habare, ha ka jawaabo. Isagu uma qalma miya in la waardiyeeyo?
Waaba intaasaan weydiinaynaaye.
Carbuye.
Daaya, waa kuu bilaabayaa gala dagaalku.
Intaan ridaa iibinayo Day car intaan ridaa iibinayo buu yidhi, ridaas isnuug.
War waa diyaare horta.
Car intaan shantaa daqiiqo, 5 minute intaan dhammaysanayo.
Waan saddexdii daqiiqaan ku saarayaa.
Car xamilo oo aamusan.
Okay, 5 daqiiqaan ku siinayaa, i dhegayso. Shantii baanba kaaga soo bilaabaya. Keliya waxaad noo sheegtaa oo aniga iigu dartaa, war iyaga markii laga soo takhalluso maxaa diidaya in aniga i ilaashadaan oo i waardiyeystaan? Ilaa anba waan waardiyeyn jiray. Siina da.
Waaye, shantayda iga dhig.
Siida.
Shanta halkaa ii saar. Waaye, waxayan kuu waardiyeynayn ka burburiyey bay dee ku arkaan. Waxay ku arkaan ka burburiyey, say ku waardiyeeyaan. Meesha markaa waxa yaallaa waxa weeye, ma aakhiraynu kulligeen isla wada gallaa mise fishin iyo aragtida Deni ee khaldan baynu raacnaayoo waynu isla wada degnaa? Meesha waxa yaallaa, anigu waxaan ka hadlayaa waxa weeye, war marka Jubbalandna la liqo, Puntlandna la liqo, inagu maxaynu markaa ka dhex noqonaynaa siyaasadda Soomaaliya? Ilan waa qabiilo, waynu sugna, waa 4.5. Haddaba siyaasadda Deni ee wasakhda yaynaan raacin oo aynaan la dhooqaysane, miyaynaan inagu nation ahayn Puntlandna badbaadin kara iyana isbadbaadin kara? Miyaynaan ahayn inagu? Aragtidaa ma lihin inaynu dabagallo qof mooyaane? Inagu miya ma lihidin? Maxaa diidaya inaanu la nimaadno aragti aanu Puntlandna ku badbaadino, annaguna isku badbaadino, dowladda federaalkana kaga wada tirsanaano? Isagu wuxuu qodayaa oo Deni xaadhayaa in la wada rogbado oo la wada dego. Siyaasaddiisu waa noocaa, waa in la wada dego, cadkanow ama ku cunay ama ku ciideey. Waa sax, isagu halkaasu fadhiyaa. Marka inagu aragti ka duwantaa miyaynaan la imaan karin? Bal su-aasha intaad isdul taagtaan, intaad reer hebel iyo magihii iyo dagaalkii iyo waxaasaad ku meeraysanaysaan, waxaa kun jeer baad meegag iskula soo qaadateen, ma jeerteen, waa ka soo wada hadasheen, waad isku dhooqaysateen, wax walba waa iska tidhaahdeen. Caawa waxay taagan tahay oo aniga su-aasheedu ay tahay, ama aragtidan aad iga raacdeen aniga igaga soo horjeedaan idinkaga fakarka duwanaya ay tahay, war Puntland marka la waayo, Jubbalandna la waayo, innagu maxaynu markaa noqonaynaa? Labo, Miyaynaan inagu aragteen inana isku badbaadino iyana ku badbaadino lahayn? Waa labo. Saddex, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasaddiisu wax la aamini karo ama fadhida ma aho. Maxaa idiin balayn B ah? Bal su-aalahaasaan idin weydiinayaa, bal ka jawaaba oo A iyo B iyo C u kala saaro. Maxaa idinka yaalla idinka reer Waqooyi Bareo? Maxaa inooga yaalla? Waana idiin soo celiyey.
Waa yahay. Horta hal kelmad baan odhanayaa, igu qaata. Waa kuu dhiibaya, habaryar.
Ah, bay dadka socotiin online-ka socotiin maye socotiin.
Ha, maya, waa laynka waxaa iskale geeral baa iskale iyo caqliga labadaasaa siinaya, laakiin hal kelmad baan odhanayaa. Horta aan waqtiga ka jaro warde. Horta baashiiba horta hadda dhinac kale bay u jeesatayba. Anigu waxaan la yaabanahay oo aniga yaabba ilaa hadda markii anigu waa idin aamusnaa. Qofka hadduu yidhaahdo wani aragti iyo vision miyaynan inagu lahayn oo aynan inagu hore u socon karin, haddana maxaa dib kuu celinaya inaad aragtidii nooca ahayd aad cid ku difaacdid oo aad cid hoos fadhiisatid oo waardiye iyaga u ahaatid? Waa wax la yaab leh. Soomaaliya maxaynu ka noqonaynaa hadda? Maxaa ka tahay su-aasha? Qofku ma isweydiiyey? War hadda haddii ayba bahasha tan isku baaba'do.
Habareer, habareer, isaar, isaar.
Way sii daa, sii daa.
Baa idiin salaamaya dhammaantiin, waana idin wada dhegaystay. Ilaahay dulqaadka iyo siduu iigu barakeeyey, iigu soo duceeyey inuu ii siyaadiyo, aana sida gala dagaalka aana is cunin. Intaa markaan kaga soo noqdo, war haddaan anagu nahay maamulka awoodda leh ee Waqooyi Bari, maamul danihiisa ku mashquulsan weeye, horumarkiisa ku mashquulsan weeye, maamul daadejintiisa ku mashquulsan weeye, danihiisa ku mashquulsan weeye. Waxaanu u socon Puntland baanu u socon, Soomaali kalaanu u socon, cid baanu duulimaad ku ahayn, cid baan dana kaga yaacsanayn, cid wax iskaga kaaya jiraan baan jirin, cid aanu dowladda federaalka waxa naga dhexeeya waxa maamul goboleed kasta oo Soomaaliya ka dhexeeya waa naga dhexeeya. Maamul goboleedkii la coloobaya dowladda Soomaaliya waa xor, kay la coloobayso xor bay u tahay, kii la dagaalamaya xor buu yahay, kay la dagaalamaysa xor buu yahay. Laakiin annagu siyaasadayadu, maamulkayaga Waqooyi Bari baanu ku shaqaynaa. Haddaanu shacabkii nahay, maamulkayagu wuxuu nagu hogaaminayaa inuu dowladayadii sidii loogu talagalay ay ku socoto, dowladda federaalkana aanay la dirirsanayne ay member ka tahay maxaafida. Ma garatay? Marka sabab laga raadinaya aanan ogeyn colaadayadana hadda ninkii doonaa waa xela waana eedaa. Marka naga daaya dowladda federaalka iyo Puntland wixii ka dhexeeyaan iyagay ka dhexeeyaan. Waa maamul state gooniya weeye oo ga-an oo 27 sano jiray iyo maamulka federaalka. Hadday heshiisii shalayna iyagaa heshiis ahaayo, Xasan Sheekh Shaarubaha iska dhuuqayay oo Farmaajo u wada heshiinayay. Maantana hadday col yihiin, dad ay iyagu leeyihiin bay ku coloobeen. Ma garatay? Shalay hadday heshiis ahaayeenna dan iyagu leeyihiin bay heshiis ku ahaayeen. Marka dhexdoodu namaba qaadaba. Hadday heshiis yihiinna dhexdoodu nama qaado, hadday col yihiinna dhexdoodu nama qaado. Annagana sidaas leeg maamulka federaalka haddaanu maanta heshiis nahay, la colooba cidna odhan kartaa ma jirto, cidna odhan kartaa nala ooya ma jirto, cidna odhan kartaa nala duda ma jirto. Hooyada iyo ilmaheeda isku danahayn, aabbaha iyo ilmihiisaa kala dana.
Maxay tahay nala ooya? Maxay tahay nala ooya? Waxaan arki jiray naagaha markii naag lala guursado, naagahoo dhan waxay jecel yihiin naagahoo dhan inay ba'aan oo lala wada guursado, ninku ka wada tago. Maxay tahay hooyadan federaalka ee naga dul ooyeysa ee nala ooya oo nala masayr oo nala baro oo nala barooran mayna niyo idinlana ooyi mayne. Haddaad heshiinaysaana idinkaa heshiisa, haddaad coloobaysaana idinkaa coloob. Midda kale dee Puntland iyadaaba dhib isugu filan, iyadaa doonaysa maxay ahayd tolo siyaasiyiinteedaa doonaysa Puntland cusub. Maxay ahayd tolo iyadiibaa federaalkii joogta oo noogagaba tugtugroon. Taliyihii boolisku waa iyaga, wasiirka arrimaha guduhu waa iyaga, maxay ahayd tolo siyaasiyiintii oo dhan baa jirta Xamar, ayagaaba nagaga bahalki badan. Haddii Ilaahay kuu rooyahay, cuqaashoodii iyo isimadoodii baa jooga Xamar, Xasan la qadaynaya. Dhibaatada annaga maxaa foostada annagana loogu soo riixaya? No more niyo. Wax Daarood la yidhaahdaana ma jiro. Daaroodku waa dhiig, waa dhalasho. Qof walba aabihiisa Daarood ahaa, saasuu Daarood ku noqday. Waa wax loo dhashay weeye. Siyaasadana Daaroodku waxba kama gooyo, waa qabiil. Aragti bay u shaqaysaa, uma shaqayso qofkana isku qolo tihiin. No more qabiil. Soomaaliyana way ka kortay, shidaalkii baaba lala soo baxaya. Haweena waa dad Soomaaliyeed oo gob ah oo walaalanahay. Dowladda Waqooyi Barina gudoomiyaha baarlamaanka waaba nin Hawiye ah. Hawiyena waa walaalaheen, Daarood iyo Hawiyena waa walaalo, Soomaalina waa Soomaali. Intii isku caqliya ee isku garashaha ee isku siyaasada ee isku tiimana ha isla boodboodo. Intii mucaarad islahaba, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuurba waa mucaarad, waa Hawiye. Sheekh Shariifba waa mucaarad oo waa Hawiye. Hadday Dani la tiim yihiin, maxaa diidaya Firdhiyana inuu Xasan Sheekh tiim la noqdo iyo maxay tolay Fiqi? In maadeerayaalo buuqa ha la yaraysto, baroortan ha nalaga daayo. Cid aanu la ooyanay, cid aanu la dudaynaa ma jirto. Cid walayba danahaaga maamulo.
Kaa dhacday ma joogtaa abwaanan?
Jooga habaryar, waa jooga.
Ida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horta waxaan u malaynayaa inaanu ka jawaabayno kelmadii Deni ee ahayd "Halay dhinto, halay dhinto, waa laysoo weeraray, halay dhinto, ninkii dhiman waayana aakhiro waa la cadaabaya, kii ii dhintana jannaduu gelaya." I think inaynu janno raadisnahay oo cadaabtii, ilaa cadaabtu waa kulushahay, Ilaahay cadaabta haynaga xoreeye, aynu cadaabta ka cararayno. Aniga saasaan u malaynaya. Haddaan eegay Dhulbahantuu cadaabta aad bay u necab yihiin, inay janno oo half million nooga dhintay, aanu waxaanu ku iri aanu raacnay meel aanu ku qatalanay jannadii teedii inaanu maanta raadinayna aniga ila tahay. Waxaa wanaagsan dadku markay doodayaan qofku inaanu u hadal si general ah ee u hadlo aragtidiisa. Bilmetel aniga waxay ila tahay, laakiin haddii hadalka loo dhigo dhegalay maqal, waxaas waa inaynu samaynaa dhegalay maqal, waxaad u malaysaa inay tahay narrative meel laga keenay oo qoraal ah oo warqad laga akhriyayo. Laakiin qofka waxaa la rabaa aragtidiisa isagaa u gaar ah. Fikradan aad wadato adaa ku ninka la yidhaahdo dagaalka golow waa fikrad adiga ku gaar ah, aragtidaadana entitle baad u tahay. Meesha aad ka imanaysana anigu qof fahmayaan ahay. Waxaa la yidhi qof god geli jiray god looma galo. Meesha aad dad badan waxaa dhici karta meesha aad kasoo dhirindhirinaysa narrative-kan inaanay ku fahmaynin, laakiin qof ku fahmaysaan anigu ahay. Waanan kugu soo mahad celinayaa inaad si toosa banaanka usoo wada baxday. Niyow dhegeysa marka. Ciddii doonaysa inay Puntland difaacdo oy badbaadiso, baabuur ha qaadato, Garowe ha tagto. Ciddii doonaysa dowladda federaalka ah iyo maamulkeeda waxa dhex yaala inay dhex dabaalato oo iyadu kala difaacdo, the door is open, way tegi karaan. Ha tageen, ciidanna ha ku biiriyeen, calafna ha ku biiriyeen.
Puntland iyo dowladda federaalka ha kala dhex galeenoo ha kala badbaadiyeen, laakiin Waqooyi Bari maamulkan ihi uma socdo meel kale. Aniga hadda Maraykankan deganahay, statekan deganahay, Wisconsin baa igu xiga. 2 hours baan u socdaa, 2 hours baan Wisconsin u socdaa. Waxaa Wisconsin ka jira aniga ima qusayso, ima qusayso. Haddii iyada iyo dowladda federaalku ay isku baaba'ayaan, ayaan dhoweed aniga ICE baa la ii keenay. Waad ogeyd wixii nagu dhacay Wisconsin. Nabad bay ahayd iyo caanay maalaysi, waana isku dad marka laga reebay intayada madmadow ee dhex cararaysa ee aan xisaabtaba ku jirin. Adduunyada waxaa lagaala yahay inaad fahanto fikradda ah waxani waa federalism. Dowladda federaalka ah iyo maamulada hoostaga way isqaban karayaan. Hadday isqabtaanna ayagay u taallaa siday u kala baxayaan. Daaroodna uma taallo, Hawiyana uma taallo. Wax laysku gaashaan buursadana meesha ma yaala. Shalay Puntland keliya ayaa jirtay, Waqooyi Barina ma jirin, Jubbalandna ma jirin. Badhaadhi iyo bashbash bayna ahaydoo Puntland intaynu ka maqnayn bay nabad iyo caana ahayd. Balaayaba ugama horreyn maalintaynu kusoo biirnay. Horta saa ula socotaa, hoogba ugama horreyn. Maalintay keligeed ahayd ee afka Daarood ku hadlaysay ayayba nabad iyo caanaba ahaydba. Maalintii lagu soo batay, geesaha la qabsaday, kuraasta lagu qabsaday, waa tan dib isu eegtay. Hadday Puntland saaka burburayso, hadda waa saakadan, iyo hadday Jubbaland minid ka bacdi ay hilfaha roganayso, midnigaba wax iiga 15-na male. Kuna duuli maayo, mana difaacayo. Sababaan ugu duulaana meesha iima taalo, sababaan u difaacaana meesha iima taalo, waayo ajanabina u iman maayo, dalna kusoo duuli maayo.